Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo goordhow bayaan soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay ansixiyeen hannaan doorasho toos ah oo dalka loogu samata bixinayo marxaladda kala guurka siyaasadeed ee xilligan uu ku jiro dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in go'aankani uu ku yimid tanaasul ay sameeyeen iyagoo u turaya shacabka Soomaaliyeed si loogu heshiiyo khilaaf ka taagan. Go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah tanaasul siyaasadeed iyo u turidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba in si degdeg ah loogu heshiiyo khilaafka doorashooyinka, ayaana lagu yiri bayaanka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale bayaankooda ku sheegay in hannaankani cusub oo iswaafajinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si xor ah oo toos ah u doortaan wakiiladooda, iyadoo la ilaalinayo hab qaybsiga matalaadda beelaha ee 4.5. Sidoo kale waxa ay sheegeen in faahfaahinta qorshahani ay soo bandhigi doonaan marka ay bilowdaan wadahadallada siyaasadeed ee xalka lagu raadinayo khilaafka muddada dheer hareeyay hannaanka doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dalbadeen in marka hore uu joojiyo doorashooyinka uu haatan ku howlan yahay, oo ay tilmaameen in natiijadooda ay yihiin kuwa lasii og yahay. Goluhu waxa uu adkeynayaa in la joojiyo doorashooyinka hal dhinac ah ee natiijadooda hore loo siyaaseeyey ee uu wada madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday, si loo najixiyo wadahadallada hannaanka doorashada tooska ah, kaasi oo xaqiijin kara in codka shacabka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga sharciyadda siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Go'aankan ay doorashada ka soo saareen xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan dadaalla ay garwadeen ka tahay beesha caalamka oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyadoo khilaafka mucaaradka iyo dowladda uu isku rogay gacanka hadal kadib dagaal ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyey khasaare xoogan.